Bashii hore ee degmooyinka Beled Xaawo, Baardheere, Luuq iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shir ay ku qabteen magaalada Muqdisho kaga jawaabay hadal ka soo baxay maamulka Jubbaland ee ahaa inay afduub ku joogaan magaalada Muqdisho gudoomiyihii hore ee degmada Baardheere Cadow iyo weliba sidoo kale gudoomiyihii hore ee degmada Beled Xaawo Cabdicasiis Xareed, gudoomiyihii hore ee degmada Luuq Gardhuub iyo weliba sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland Cawar. Habeennimadii xalay ahayd ayay ahayd markii madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo weliba sidoo kale wasiiro kale oo fara badan oo ka mid ah wasiirada Jubbaland ay ku qabteen magaalada Kismaayo shir, ayna sheegeen in la afduubtay guddoomiyaashii hore ee gobolka Gedo iyo weliba sidoo kale wasiirka ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland. Si kastaba ha noqotee, guddoomiyaashii hore iyo weliba sidoo kale wasiirka ayaa shir ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay ka dhaheen sida tan.
Wasiirka iyo barnaamijkaas in aan caddayno oo bulshada waxyaabaha lagu tashwiishinayo oo lagu marin habaabinayo inayna waxba ka jirin. Dowlad goboleedka Jubbaland waan ka tirsanayn, waan ka tirsannahay, waana kasii tirsanaan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin systemkii hadda doorashada ahaa oo hallaabay oo la isku mari waayey dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland, oo beesha caalamka ay siday wax u socdeen dhaliishay oy ka hor timid, dowladda dhexena aynan door ku lahayn. Waad ogtihiin dowladaha dowlad goboleedyada waa isteedyo ka tirsan dowladda federaalka oo hoos imaado, wakiilana ay uga yihiin dadkii markaas shaqada hayo ama ay u idmato. Koonfur Galbeed baa la dhisay, wasaaradda arrimaha gudaha maamuleysay. Hadda waxaa la dhisay dowlad goboleedka Galmudug, wasiirka arrimaha gudaha dhex fadhiyey oo muddo 3 bilood ku dhow dhex fadhiyey. Waxaa tagaya ra-iisul wasaaraha, waxaa tagaya madaxweynaha. Kuwa kaloo la dhisi doono Hirshabeelle iyo hadda ayagana process ku jiraan sidoo kale ay noqon doonaan. Laakiin dowlad goboleedka Jubbaland madaxdiisa waxay ku guul daraysatay, sida khaasatan madaxweynaha dowlad goboleedka iyo madaxweyne ku-xigeenkaba, in ay soo dhoweeyaan wasiirka arrimaha gudaha federaalka oo howlahaas federaalka ku shaqada lahaa iyo madaxdii kale oo, maxaan ku rahdaa, barnaamijkaas la daadihin leeda dowladda dhexe ahayd oo dowlad goboleedyada ay hoos imaanayeen.
Dowladda Soomaaliya waxay xukuntaay oo awood u leedahay bad iyo biri, iyada ayaa xukunto. Maamul goboleed markii la yidhaahdana waa adeega hoose inay bulshada gaarsiiyaan oo dadka hoos u daadejin waayo. Ee maamul goboleed dowlad ma aha. Kelmadda madaxweynena waxaa waaye madaxweyne, hal madaxweyne waddanka leeyahay, waa barasaabe ama waa gobernatoro nimanka hadda fadhiyo ii sheegay maamul goboleedyada. Waxaa kaloo jiro Axmed wuxuu ku caasiyey dowladda federaalka. Wiil hadduu aabbihii ku caasiyo, asagana ilmihiisa ku caasiyo. Dowladda federaalka oo dalkan dhashay oo loo igmaday oo mas-uulka aheyd ayuu ku caasiyey. Annagoo asaga kasii hoos shaqaynayna asagaan ku caasin, laana asaga carruurtiisa markeeda. Ninkii aabbihii ku caasiya, carruurtiisa ku caasisa. Waxaa soo haray waxaan la leeyahay guddoomiyaalkii horaa ii sheegyaa sharci noo e guddoomiyaalkii horaa joogo. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland waa ka uu nala fadhiyaa. Ciddii warqadda noo soo qortay oo na soo magacaawdayna asaguu ahaa. Jubbaland waa laisla fahmi waayey doorashadeeda, si kastaba ha ku dhacdo. Ee meelna qof ii fadhi wax macne ma samaynayso. Soomaaliya oo dhan inay kursi ku wada fadhiisata ma dhacayso, qofka Alla u qora ayaa ku fadhiisanayo. Marka waxaa loo baahaya nin walba waqtiga uu qaatay waqtigiisii inuu samaan uu kaga tago. Kursi haddaad isku dhejiso, markeed haddii lagaa qaaday, haddii gadaal lagaa qaadaa, mar walba ceeb baad ooga tegi haddaadan wanaag aadan adi ooga dhex bixin. Ma xirin aniga Muqdisho, aniga oo xor eh, aniga keligay diyaarad soo raacay, aniga oo xor eh. Marka xilka aan ka degay Beledxa waxaan joogay 31 beri baan kusii noolaa, dib ugu noolaa. Markaan soo baxayna diyaarad aniga xur u ah yaan soo raacay. Markaan imidna dowladdaydii baan u imid. Nin siyaasi oo soo shaqeeyey oo soo halgamay baan ahaa. Dowladdiina meel bay i dejisay, waa laga warqabaa. Nin xabsi ku jirana maahi, gurigaan ku jirana waad aragtaan, mana xirmi doono insha Allah biidnillahi kariim.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyadaa mas-uulka ah beriga, badda iyo qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyeed meel kastuu joogo, cizigiisa iyo sharafkiisa iyo karaamadiisa mas-uuliyaddeeda waxay saaran tahay dowladda dhexe. Inta ka hooseyso oo maamullo ah iyaga hoos tagaan. Stateka wuxuu hoos yimaadaa, waa farac ka mid ah furuucda dowladda dhexe.
Shacabka reer Jubbaland waxaan ugu baaqayaa inay u hoggaansamaan dowladdooda, inay kor raacaan awaamiirta dowladooda dhexe. Dowladnimo ayaa naas la nuuga leh, midnimo ayaa lagu gaari karaa, nin walba wuxuu rabo uu ku heli karaa. Haddaan midnimo jirin, ma jirayso wada socosho iyo wada noolaasho iyo wada jir. Midnimada ay dowladda hormuudka ka tahay in aan ku adeecno yaan annagana go'aansanay, iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay ku adeecaan. Intii ay dhisnayd dowladdan federaalka Soomaaliya ay dhisnayd, intee madax isbeddeshay? Waxa ugu dambeeyo isbedela, madax isbedeshay, waxa u dambeysay daraad guddoomiyihii degmada Buurdhuubo yaa xilka wareejinaya, annagaa soo wareejinay. Intee madax maamul goboleed soo wareejisay? Koonfur Galbeed baa lasoo dhahay, Puntland baa la dhisay, Galmudug baa la dhisay. Maxaa marka ku gooni ah Jubbaland oo afar istaqaanay, afar nin in iyaga keliya ay dadkaas iyo deegaankaas iyada ay hogaamiyaan? Maxay u dooranayaan oo uga doorbidayaan aaw dadkii ay hogaaminayeen? Waa inay ku shaqeeyaan rabitaanka shacabka, waa inay ku shaqeeyaan rabitaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Qofka aan ku shaqeynin rabitaanka dowladda Soomaaliya, aakhir meel xun baa u dambeyn.
Dhanka kale, magaalada Dolow ee gobolka Gedo ayaa webiyada Daawa iyo Jubba fatahaada ay ka sameeyeen maanta waxaa booqday xaafadaha Horseed, Halgan iyo Dhagaxley mu'asasada Al Raxma oo markaas ka timid magaalada Beledxaawo. Dhanka kale, culimo udiinka ayaa dhankooda waxa ay baaq u direen cid kasta oo usoo gurman karto dadka ay waxyeeleeyeen fatahaada webiyada Daawa iyo Jubba. Gudoomiyaha cusub ee degmada Doolow ayaa waxa uu magacaabay guddi gurmad. Guddiga gurmadka ah ee la magacaabay ayaa la filayaa inay wax badan ka qaban doonaan fatahaada. Waa kan hadaladii Cali Faarax Mire, gudoomiyaha cusub ee degmada Doolow oo magacaabay guddiga gurmadka.
Taariikhda bisha shanaad 12, 2020-ka. Sida aad la wada socotaan, shala waxaa meeshaan ka dhacay fatahaad ballaaran oo saamaysay xaafado ka mid ah degmada Doolow iyo tuulooyin hoos yimaado iyo dhammaan beerihii. Biyahaas oo la tegay dalagyadii iyo agabyadii, motoorada iyo qalabkii loo wada isticmaali lahaa beeraha. Intaas kadib, saaka waxaan go'aansannay hawshaas culayska badan markii ay dhacday in aan ku dhawaaqno guddi ka shaqeeyo howlahaas. Guddiga isagaa wuxuu ka kooban yahay 13 xubnood, waana sida soo socoto: Doctor Cabdiraxmaan Filig, guddoomiye; Sheekh Xasan Cali Kulan, guddoomiye ku-xigeen; Faadumo Cabdi Cali Qasnaji, Cabdiqani Xasan Uumiye, afhayeen; Sheekh Cabdiweli, xubin; Macalin Xasan Cali, xubin; Farxaan Muugow Siyaad, xubin; Cabdiraxmaan Maxamed Xaashi, xubin; Maxamed Bilow, xubin; Xuseen Aadan Madoobe, xubin; Xaawo Cabdiraxmaan, xubin; Barre Maxamed Maxamuud, xubin. Wabilaahi towfiiq.
Moja Diiriya Faarax, Gedo Times, gobolka Gedo.